Kuwani waa talooyin ku socda dagaalka Calmiskaad ee dowladda Puntland kula jirto kooxaha ajaaniibta ah ee ku soo dushay deegaamada Puntland oo wakhtigan maraya meel gabagabo ah. Talooyinkan waxaa madaxda dowladda u soo jeediyey musharax madaxweyne Dr. Guuleed Saalax Barre, waxaana uu talooyinkiisa ku bilaabay sida tan: Dagaalku waa mid ciidan, mid nololeed iyo mid fikir. Talooyinkanna ayuu u soo jeediyey dhammaan madaxda sare ee Puntland. 1, in ciidamadu ay saldhigyo joogto ah ka samaystaan buuraha Calmiskaad si uusan cadowgu marnaba ugu soo laaban. 2, in shakhsiyaadkii dalyaqaanka ahaa iyo kuwii dhaqaalaha u ururin jiray kooxda baaris dheer lagu sameeyo lana horkeeno cadaaladda. 3, in dadkii deegaanka dibudejin lagu sameeyo, adeegyada nolosha ee asaasiga ahna degdeg lagu geeyo. 4, in qorshe gaar ah oo lagu horumarinayo deegaamada laamiga ka baxsan la diyaariyo si dadka deegaankaasi ku nool ay wax uga helaan mashaariicda horumarineed ee ku eg laamiga dheer. 5, in la sameeyo barnaamijyo shaqo abuur ah oo ku wajahan dhallinyarada reer Puntland si ay dhallinyaradu u helaan nolol iyo rajo mustaqbaleed. 6, in agoontii askartii naftooda noo huray aysan dayacmin ubadkoodu oo waxbarashada iskuullada dowladdana lacag la'aan looga dhigo, mushaarkoodina uu sidaa ugu soconayo ilaa ilmaha ugu yari uu ka qaangaarayo. 7, in la diyaariyo barnaamijyo fikirka xag jirka ah fikir ahaan ula dagaalamaya, kaasoo ay culimmada iyo abwaanadu hormuud u yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha dowladda Puntland uu muddo toddobaad ah u qabtay inay laamaha ammaanka isugu soo dhiibaan cid kasta oo la shaqaynaysa kooxdan. Madaxweynaha ayaana xusay in ay dowladdu hayso xog buuxda oo sheegaysa in culimo, dhaqan, ganacsato iyo bulsho kaleba ay la shaqaynaysay, sidaas darteed ay cafis u fidinayaan cid kasta oo siyaabo kala duwan ugu lug lahayd gacansiintan kooxdan. Cabduqaadir Majabe, Hage TV.